Bad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta dhalashada nebigeennii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta iyo culamadiinta, xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley kusoo dhex mareen iyagoo qaadaya nashiidooyinka kala duwan. Socodkaa kadib waxaa taariikhdii nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Maxamed Cabdulaahi ibnu Mudalib ka sheekeeya culamaudiinta ku dhaqan gobolkani Gabiley.
Goon ciddii ugu horeysay ee xaflad u qabatay huwa saaxibu lmawlidi sala Allahu calayhi wasalam. Dee waa nebiga mawlid kale, isagaa xusay, isagaa xafladeeyey. Xadiiskiina waa kadii, maaha ra'yigayga iyo waxaan anugu ka hadlayo ma aha. Kamaa jaa fi xadiisi saxiix rawaahu Muslim, Imaamu Muslimna uu soo saaray. Lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can siyaami yowmi lisnayn, maalinta Isniinta ah sababtu u soomo maalinta markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: daaka yowma wulida fiih, waa maalintii lay dhalay buu yidhi. Miyaanu xafladay nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Yowma wulida fiih, fahaadaa asaxu, kaasaa ugu saxeexsan, wa asracu uguna.
Iyadu qabanqaabso ugu horreyso oo ay dadweynaha guwaabiso oo ay madaxdu yimaadaan oo ay dadka la hadlaan oo halkan siirada laga dhagaysto oo maalin iyo laba iyo saddex labood. Ee aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Waa farxaddii inoogu weyneyd, waa farxaddii nabigeeni Maxamed aynu ku xusanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay inaan si fiican culimada u dhagaysano, inaan isfarno siiradii nebiga, inaan wixii uu nebigu inoo taray waa inaan xusuusanno, waa inaan u mahadnaqnaa. Waa
Oo maalinta rasuulkeena aynu weyne weyno oo iskuullada qaar ay furan yihiin, qaarna ay xidhan yihiin, waxaan leenahay waa qaladtaasu. Maalinta rasuulkeena ee mawlidka nebiga inaynu weynino wey ayaa inagu waajibaa, khayr iyo xasanaad bay noogu jira, waa sunne. Waxaan leeyahay horta aan weynino. Xukuumadda mar kasta waxaa lagu baaqaya.
Waa Guulad Cali Ibraahim Guulad Ilka Case, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.